Dhulbahanta la yidhahdaa xabadda gebigiisaba jaamacadda waxa weeye Dhashiika University iyo Barcelona University ba ka soo baxay gebigiisaba. Dhulbahanta la yidhahdaa xabadda gebigiisaba jaamacadda waxa weeye Dhashiika University iyo Barcelona University ba ka soo baxay gebigiisaba.
Halkan aan ku sugannahay waa goobihii hore ee dagaalka. Ciidamada Somaliland ayaa saaka weerar gaadmaha ku soo qaaday ciidamada xaqudirirka SSC, balse ciidamada xaqudirirka SSC si fiican ayay isku difaaceen. Iminka ciidamada xaqudirirka SSC waxay ku sugan yihiin goobahoodii dagaal.
Waxaana jira gaadiid badan iyo goobo badan oo laga qabsaday ciidamada Somaliland. Wixii wararaya intaa ka dambeeya, insha Allah waa idinla soo socodsiinaynaa.
Weeye qabyo ninay u taallo ayaa dhammaystiri doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaannu jabinnay oo aannu kala hadhnay wax allaale waxa ay siteen maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee halkan meela joogi jiray. Saddex gaadhi waa ka haynaa, maxaabiis waa ka haynaa, meydka dhaawacu waa muush. Allahu akbar.
Halkan waxaa weeyaan goobtii u horreysay ee dagaalka. Difaac baanu kaga jirnaa, SLMtina waa la dagaalamaynaa. Waxaa weeyaan inta qof naga nool yahay, qof inta qof naga nool yahayna waanu ku dagaalamaynaa dalkayaga. Dhammaan intaasoo ciidan waxay u taagan yihiin heegan bay u taagan yihiin, waana dagaalamayaan. Goobtana waanu ku jiri doonaa, mar walbana waanu ka guulaysan doonaa, insha Allah, insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Raxiim. Waxaanu joognaa jiidii hore ee gobolka Sool, gaar ahaan Maraaga. Waxa weeye maleeshiyaadkii argixisada ee Somaliland ama SNM saaka weerar baa waxa weeye ay nagu soo qaadeen gaadmo ah, laakiin ciidanka xaqudirirka SSC si fiican buu isaga caabiyey. Baabuur badan waa la furtay, meydkoodii halkaasuu odhan yahay. Waxa weeye Muuse Biixi waxaan leeyahay iyo beesha Isaaq waxaan leeyahay, haddaynan ciidankiina meesha kala bixin inta ku hadhay, waxa weeye baabuurtana waa ka qabsanaynaa, cagtaananu marinaynaa. Waxa weeye dhoodidana waad garanaysaan, roobkii baa da'ay, baabuurtuna ma mari karto. Waxaba haddaan qabsanna haddaynan hadda la bixin.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Salaamay saxaafadda sharafta leh. Maanta taariikhdu tahay 19-ka bisha saddexaad 2023, waxaan halkan uga jawaabayaa shalay dagaalkii dhacay nin ka hadlay oo afhayeenka sheegta Islamta oo Cabdidheere la yidhaahdo, oo 24-ka saacuun ila Al-Shabaab baa Laascaanood joogta, Al-Shabaab baa joogta Laascaanood. Alla adaa Al-Shabaab oo kugu caddahay oo cid kastaa ku og tahay. Annaga ismadeeduna Al-Shabaab maaha, annaguna ma nihin, innagaa soo wada shaqayno oo Somaliland ka wada tirsanayn, waataynu bariiskooda cuni jirnay. Haddaad Al-Shabaab nagu sheegto, awalba ciidan baynu ka wada tirsanayn, laakiin aad caadaysato maalin kasta Al-Shabaab baa Laascaanood joogta oo naga dagaalamaysa, waxaa kula dagaalamaya ku baacsanaya waa dadkii deegaanka ahaa, waa dadkii u dhashay, waa dadkaad magaaladoodii aad saa doontid ka yeeshay ee madhaafiyada ku qaraacday. Adigana Burcawn baa la qaraacayaa iyo Caynabo iyo Oog iyo Wadamago. Hamoodin saa layskaga daba harayo. Wixii shalay waad hadasho, waxaad tiri maxaabiis baan hayaa, intaad askartaadii indhaha ka xidhay, intaad hayso inteeda naba waa haydhnaa. Khasaarihii ku gaadhayna dee halkan ka sheegnaayo, cid walba waa og tahay oo dee indhaha caalamku waa arkaan. Marka waxaan ku leeyahay iska daa afxumada iyo Al-Shabaab baa halkan joogta, caalamka oo dhan baa ku og waxaa tahay.
Haddii cunaqabatayn lagu saaray, annagu cunaqabatayn kumaanu saarin, caalamkaa ku arka. Cabdidheerow, waxaan ku leeyahay stage ninku yaqaanahay, Laascaanood dhan waa ku taqaanaa, geed hoosta baad ugu fadhidaa, anagu subag baan kusoo dhaashanay oo annagaa kula hadlanaa. Marka insha Allah hadal xumada nabadda oo intaa waa lagu dhegeysanaya. Kolley geedka hoostaanu kaa qabananaayo, intaan lagu qaban adoo gurigiini yaa kuu baahan, iska aad hooyaan halka. Kolley waa lagu qabanayaao, isha caalamka waa kula socotaaye.